Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, ayaa markii uu fadhigu furmay waxa warbixino laga dhageystay guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada iyo warbixintii guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee Golaha Wakiilada.
Warbixinood oo ah warbixintii guddida joogtada iyo warbixintii guddida arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaan aad u ixtiraamayaa mudanayaal soo jeediyey inaynu kulan xidhan yeelano, maadaama goluhu muddo aanu shaqaynin. Waxaa noo muuqata shaqguud ahaan maanta iyo berriba inaynu shaqayno, kulankana aynu isniinta ka dhigano haddii Ilaha yidhaahdo.
Ugu horreyn, Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale ayaa halkaasi ka soo jeediyey warbixinta guddiga joogtada.
Guddiga joogtada iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee kormeerka iyo hubinta inay si habsamee u socdo howlaha qaranku, iyadoo lagu kormeerayo wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay'adaha kale ee dowladda. Guddidu labadan fadhi dhexdooda waxay mudnaanta hore siisay arrimo dhaqan xumada ah ee liddiga ku ah diinteena Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu ay ugu horeyso arrinta qoomuluud. Haddaba, iyadoo mudnaantaa hore siinayo arrintaa kor guddidu ku sheegay, waxay la kulmeen, xog waraysina la yeesheen warbixinno kala duwan oo ay ka dhegaysteen mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee halkan ku xusan: Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Guddoomiyaha Horumarinta Dhaqanka iyo Anshaxa Suuban ee gobolka Maroodijeex, Ururka Mihnadlayaasha Caafimaadka, Guddida Guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda. Intaas aan la kulanay ee aanu warbixino aanu kala qaadanay, waxa aanu suuro gelin oo ka baaqday yeedhmadayadii Wasaaradda Shaqada, Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Wasaaradda iyo Awqaafta, Taliyaha Ciidanka Booliiska. Intaasi waa baaqatay maalinta maalmaha waktiga loo yeedhay. Waxay noo sheegeen inay kala maqnaayeen. Mudanayaal, guddiga joogtada waxay halkan idinku soo gudbinaysaa warbixin xambaarsan natiijadii ka soo baxday kulamadii lala yeeshay wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, waana sida soo socda. Guddiga joogtada iyadoo anshax guddiga joogtada iyo anshax ee golaha wakiiladu waxay halkan xog waraysi la yeesheen Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, taariikhdu markay ahayd 17-kii Disembar 2022-kii. Waxayna guddidu warbixin ka dhageysatay dhinacyo badan taabanaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka siday xog uga heli lahaayeen xeer ilaalinta guud iyo arrinta baryahanba taagneyd ee ku saabsan qololuudka ee aynu warbixintan ee in ay warbixintan naga siiyaan. Mudanayaal, guddiga joogtadu waxay su'aalahan weydiisay. Kulankaa waxaa guddiga joogtada kala soo qayb galay xeer ilaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska. Ugu horreyn, wuxuu xeer ilaaliyuhu tilmaamay in xeer ilaalintu ay ku aasaasan tahay qodobka 99aad ee dastuurka oo odhanaya dhismaha garsoorku waa laba qayb: maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Intaa.
Dhinaca kale, waxaa isna halkaasi ka jeediyey warbixintii guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee Golaha Wakiilada Xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje, isagoo warbixintan kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, maamulka hawada sare ee Somaliland, xeerka caasimadda iyo sidoo kale mas'uuliyiin ay la kulmeen.
Sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyuhu, waxaan halkan ku soo jeedinayaa warbixintii guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada. Ma badinayo hadalka maadaama aa haysataan warbixinteeduna waxay u badan tahay talabixino iyo soo jeedimo aanu doonayna in golaha wakiilada ku dhaqmo, waayo haddii warbixinu la soo jeediyo aanay dee waxbaba aanay ka dhalan shaqo ah, wax macnaa ma leh, waa biyo culaashay. Arrinta ugu horreysa ee aanu ka warbixinaynaa waxa weeye arrimaha amniga. Haddii aanu nahay guddiga amnigu, Intii aanay dhicin arrintan iminka ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda gobolka ee Laascaanood, waxaanu dhowr fadhi u yeedhnay wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo ay yeedhmadaa lagu wehelinayeen xildhibaanada degmada Laascaanood laga soo doortay barkood, annagoo ujeedada iyadoo ahayd bal mashkiladihii degmada ayaa arlada ka taagan inaanu wasiirka ka wareysano, fadhiga iyaguna mid ahaado mid xidhan. Hase yeeshee fadhiyadaa dhammaantood wasiirku nagalama soo qeybgelin. Kuwo uu ka soo cudurdaartay oo warqada noo soo qorayna waa jireen, kuwo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad fariimo noo soo farayna waa jireen, kuwo aanu nooga soo jawaabeynna way jireen. Sidaa darteed guddi ahaan xog amni oo aanu annagu golaha wakiilada u haynaa ma jirto. Golaha wakiilada ayaananu ku soo wareejinay inay dee wasiirkii arrimaha gudaha iyo ciddii kale u baahdaan iyagoo u yeedhaan si ay arrimaha amniga wax uga weydiiyaan, xogna golo uga helaan, maadaama annagu guddida amni ahaan aanaa wax uga haynin arrinta. Halkaasaan kaga tegay. Qodobka labaad ee warbixinta guddi ahaan aan ka hadlaynaa waxa weeye xeerkii caasimadda ee guddidayadu gacanta ku haysay. Labadii kala fadhiya u dambeysay guddidayada arrimaha guduhu waxaanu wadnay xeer aan aynu ka dhaxalay golihii inaga horreeyey oo la doonayay in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland loogu sameeyo xeer u gaar oo lagu maamulo. Xeerkaa seminaaro badan baanu ka qabannay, kulanno badan oo dadweynaanu ka qabannay, xildhibaanada laga soo doortay gobolka Maroodijeex oo dhan waanu kulannay, xildhibaanada degmada Hargeysa waanu la kulannay, wasaaradaha iyo dadka shacbi weynaha ilaa ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Golis waanu la kulannay. Mar kastaba waxaa noo soo baxayay xog cusub iyo caddayn cusub iyo khibrad cusub oo aan looga maarmaynin xeerkaa. Iminka wuxuun baan doonayaa inaan u sheego golaha goloweynaha in laba arrin oo wanaagsan labaduba arrinkaa ka socdaan oo horumara. Ta koowaad, dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha guduhu waxay wadaan xadayntii caasimadda oo beryahanba socotay. Waxa kale oo iyana aan wadnaa naashnaashkii iyo qabiitirkii ugu dambeeyey xeerka, annagoo doonaynay inaanu dadka oo dhan wada qancinno oo aanan dedejinin. Insha Allahu kala fadhiyada soo socdana isagoo dhinac walba howluhu iskaga xidhmeen ayaanu keenaynaa xeerkaana, sidaasuu goloweynuhu ku ogaanayaa nagagana warhaynaya. Difaaca waddankana xil baa inaga saaran gol ahaan. Muhiimadda waddankaasi guddi ahaan, muhiimadda guddi arrinta hawada waddan ay noo leedahay waxaanu ku soo faahfaahinay warbixinta. Waxaanu golaha maanta u soo jeedinaynaa saddex qodob. Kow, waa in goloweynuhu ka soo saaray hawadeenna qaraar taqriirulmasiira oo aynu adduweynaha ugu sheegayna hawadeenna innagu inaynu leenahay, cidina la lehina aanay jirin. Mudanayaal, intaan ma isku raacsanay? Hawadeenna isagoo inagu ma lihin. Waa inaynu adduweynaha u sheegnay hawadeenna innagu inaynu leenahay, waddan hawadeenna leeyahan jirin. Qodobka labaad, waa in golaha lagu saaraa guddi xaqiiqa raadiseed oo qoleeda uga soo waranta xaaladda murankaa lagu hayo hawadeennu ay halkay marayso iyo qaran ahaan halkay noloshaa ka geli karno, maadaama ay tahay hawl inoo aynu u xilsaaranahay. Qodobka saddexaad aanu arrintaa ka soo jeedinaynaa waxa weeye in hay'adaha u xil saaran qaranka ee arrimaha hawada ee hay'adda duulista iyo wasaaradda arrimaha dibadda halkan looga yeero, waayo dee iyadoo hawadeenni maalinba maalinta ka dambaysa waddanka la sheeganayo lagu soo duulay kama war la'aan karno. Inahaasaanu warbixintayadu ay tahay.
Ugu dambeynna waxaa tala soo jeedin sameeyey xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, isagoo guddoomiyaha ugu baaqay in xarunta golaha wakiilada looga yeedho wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire.
Iminka guddida arrimaha guduhu iyo nabadgelyadu waxay sheegtay ilaa iyo hadda inaanay halkan ku qornayn wax xog amniya oo ay dadka ka hayaan maanta aanay jirin. Innaguna golihii baynu nahay, waddankana waad ogtihiin oo dagaal sokeeyaa maanta waddankii ka socda, xog amnina ma hayno. Dhowr jeerna wuxuu sheegay guddoomiyaha guddida arrimaha guduhu in wasiirkii arrimaha gudaha loo yeedhay oo uu si toosa u diiday. Mudane guddoomiye, adigoo shir guddoonkii maanta iyo guddoomiyihiina ah, Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad u yeedho wasiirka arrimaha gudaha.
Aad baad umahadsantahay mudane, aad baad mudan u mahadsan tahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan waxaan kaloo rabaa waxaan kaloo rabaa wasiirka inaan ku daro.
Mas-uuliyadda annaga shirguddoon ahaan qaadanayna, wasiirkana waanu yeedhaynaa.
Mudane guddoomiye, golahan miisaaniyad buu ansixiyey, 55 xildhibaan baa ansixiyey.
Mudane, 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 doodna mudane,
Sababta miisaaniyaddii golaha uu xanibay maxay tahay? Waa dastuur jebin. Waa in wasiirka maaliyadda, mudane guddoomiye, loo yeedhaa warqad loo qoro.
mudane, mudane,
Asalaamu calaykum.
mudanayaal, mas-uuliyaddaas shirguddoonka qaadanaya. Xaq baynu u leenahay amniga waddanka inaynu wax ka ogaano, xaq baynu u leenahay cidda khusaysa inaan u yeedhano. Waa mas-uuliyadaheena, waa awoodaheena, guddoon ahaan ayaa qaadanayna, waana inoo iman doonaan. Aad baa umahadsantihiin, fadhiguna waa xidhaya nabadgelyo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.